Bismi illahi raxmaan raxiim. Cashirkii tafsiirka oo noo soo socday, maadaama Ilaahay noo soo dhameeyey labada suuro oo la yidhaahdo Zahraawaan. Labadan suuro waa ubaxa ama filsamida Qur'aanka oo nabigeenuna uu nagala ballamay xadiiska Imaam Muslim sala allahu caleyhi wasalam. Labadaas suuro wirdi ka dhigta, qofkii wirdi ka dhigta maalinka qiyaamada waxay imanayaan ayagoo carab leh oo qofka cadaabka uga shafeecayo u doodaya. Waa laba suurad oo cajaa'ib ah oo waxa ku dhex jira Qur'aanka dhanba asal u ah, Qur'aanka dhanba axkaamtooda iyo qisaskooda ayay Qur'aanka dhan ka sheekeeyaa. Suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan waana fii subci alqur'aan. Qur'aanka markii toddoba loo qaybiyo dhig ka mida oo dhadhow waaye, oo hadda subcii waxaa nooga dhiman ilaa 4 warqadood meelahaasaa nooga dhiman subcii ama jalaadkii. Marka waxaan soo qaadanay 31 xalqo ayaan tafsiirka soo qaadanay. So markii laga reebo Ramadaankii fasaxa aan ahayn iyo habeenada aan fasaxa nahay oo cashirkaanan akhrin, waxaan soo qaadanay 31 xalqo. Cashirkan ayaa wuxuu noqonaa cashirkii 32aad ama xalqadii iyo isimaatinkii ayuu noqonaa. Marka insha Allahu tacaala waa waqti fiican ayaan markaasi aan ku qaadanay cashirka tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Ilaahina waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro oo inta noo dhiman xalaqaadka kale in Qur'aanku noogu dhammaystiro. Mar hadduusa cashirku baaqan maqrada uu ku socdo, wuxuu u badan yahay inuu si fiican cashirkaas uu u socdo ayuu badan yahay. Marka waxaana soo gaarnay waqtiyadeydii xajka ayaa soo dhowaaday oo inta badan Ilaahayna waa ka baryaa. Waxaan u badanahay inaan xajka xujayda ka mid noqdo sanad walba. Marka xilligii xajka igu soo dhowaaday, safarkii xajka, oo waxaa iga dhiman muddo toddobaada oo weli aana diyaar garoobin. Marka waxaan jeclaystay in halkaa aan ku sinno, maadaama suuratu Nisaa iyaduna suurad axkaam badan oo axkaamteeda haddii la bilaabo ilaa ay dhammaato suuraddu axkaam ayay ku socon doontaa iyadana, oo dhaxalkii iyo haweenkii iyo ka hadlaysa muxaramaadkii. Marka halkaa inaan juska geeyo waxaan ka yara baqay suuradda inaan dhex uga tago. Marka halkaanaan ku simaynaa oo cashirka tafsiirka halkaanuu noo joogin insha Allahu tacaala. Markii aan soo laabano oo xajkii acmaashiisii cumradii iyo ziyaaradii nabiga sala allahu alay wasalam ay noo soo dhammaato, waan soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Ayaan halkaa kasii wadan doonaa cashirka, isagoo markaas aan baaqad iyo dibdhac dambe aanan rajaynin inuu nooga dhaco. Marka intii aan soo jajabsanay oo labadaas suuradooda Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga cafiyo, wixii saxana Allah noo aqbalo. Runtii intii tabartayda dhowr marna Qur'aanka tafsiirka soo dhameeyey, waan soo yaro khulaaseeyey si ay dhalinyarada iyo dadku ay u wada fahmi karaan, oo waqtigiisu kooban yahay ayuu noogu socday. Waxaan isleeyahay sidaa qofkii u fahma tafsiirka nuxurkiisii ujeedkiisii, inkastoo cilmi badan u baahan yahay, wuu gaaray. Walaalaha marka xerta u badan ee soo xaadiray ee ka faa'iideysta, Ilaahay ha u aqbalo cilmiga tafsiirka. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, wa acdamu fannin min funuuni alislaam. Fanniga tafsiirkana ayagana kuwii xambaaro Allah ka dhigo, rag iyo dumarba kuwii ka faa'iideysta Allah ka dhigo. Inta kala socota aaladda iclaamka ee kor ka dhegeysanaysa ayagana Allah u aqbalo insha Allahu tacaala. Annagana xajka Allah naga aqbalo iyo cumrada iyo ziyaarada nabiga sala allahu alay wasalam, kuwii nabad ku taga oo nabad ku soo laabto oo Ilaahay uu ka aqbalo xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran Allah naga dhigo. Walaalaha aan tegin ee jecel maaragtay niyada ku haayana maal ay ku xajiyaan oo ay ku ziyaartaan nabiga oo ku cumraystaan Allah siiyo sala allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen sida kitaabka Ilaahay aan ugu kulannay Jannatulfirdows alaclaa Allah nagu kulmiyo. Aan isu soo ducayno. Kulleyba aniga meesha hadda kasoo ganacsan maayo, waa soo ducay doonaa dadka aan qalbiga ku qaadayo oona ducaynayo aad ku jirtiin, annagana noo soo duceeya. Meesha waa iska howl badan tahay, ciriiriga iyo maaragtay xanuunada iyo jihaadku iska badan yahay. Ilaahay inuuna nabad yeelo. Inta aan waxaan u malaynaa sheekha iyo jamaacadiisa baxaysa aaday u badan yihiin. Waqti waxaan soo marnay sheekha keliya ee laboorka aan geyno. Marka annagana waxaan dhihi jirnay sheekha waa naga tegayna, noo soo duceey. Marka dadka xujayda waxaa la rabaa qofkii baxay inaad tiraa war ii soo duceey, adigana marka waad tegaysaa insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa waxa waaye masjidkii iyo cibaadadiisii iyo ictikaafkiisii, iyo haddii ragga kitaabka fahmay ay gadaal uga soo bilaabi karaan dadka Oo intaas aan sii maqanahay usoo akrin karaan, aad ugu sii fiicnaan lahayd. Dhammaan duruusta dhana halkaas ku istaagi doonta insha Allahu tacaala. Allahna maaragta noo caafiyo walaalaha naga jiranay. Hadda adeer daqaraaba noo soo reystaan u malaynaa, Ilaahay wuu soo caafiyey. Shariif iyo Allah caafiyo, Cabdullaahi Maalin iyo Xasanoo maanta yimid iyo dad badanoo walaalaha iska xanuunsan, gabdha iyo ragba. Gabdhaha laftooda waana soo gaarta cabashadooda, jaranjarta ka dilaacday. Jaranjarta meeshay masaajidka kaga saaran tahay way foqsan tahay, waxaa ayagoo wadnaha farta ku hayay ka koraan ay kasoo degaan. Marka hadda maadaama cashirku istaagay, halkaas ayagu ku egyihiin. Markaan soo laabana waa loo hagaajin doonaa insha Allahu tacaala, jaranjarta waa loo alxami doonaa. Masjidka laftiisa Ilaahay inuu noo waasiciyo boosaskan dhinacyada ka jira. Kulleyba hadda dhihi maayaan annagaa sadaqayseen, Ilaahay inuu bal xoolo keena xataa Ilaahay uu kasoo yeeriyo oo masjidka Ilaahay unoo ballaariyana, bal ayadana waa kusoo ducayn doonaa. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa walaalkeen Sheekh Bashiir, Sheekh Saciid Carab, oo cashirka duuba, waqti geliya oo aada ugu dadaala si qurxoon, dad badanna ay ku xiran yihiin. Isagana Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkiisa ha badiyo. Qofkii diintan u khidmeeya Ilaah u khidmeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala xaajaadkiisa iyo awlaadiisa iyo maalkiisa iyo kulli Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Walaal oo cashirka dhegeysto oo waxaa jira laisoo gaarsiiyo oo yiri tafsiirka fahamkiisa igu yara culus, isagana fahamka tafsiirka Allah u furo, kii fahmo oo xambaara Allah ka dhigo, dhammaanteenna Allah noo furo. Aniga akhrinayo lafteeda aan fahmayn fahamka dhabta kalaamka Ilaahay ma garanayna, Allah noo furo. Marka insha Allahu masjidka jamaacadii tagtay oo dhimatay iyagana Janatulfirdows alma'wa Allah geeyo. Dhammaanteen saas faatixadan ku akhrisano. Faatixa.